القلم. كلنا عفو على من يصارع السقم، فلنواصل المسير نحو غاية أهم، ونكون حقا خير أمة بين الأمم.
120 arday oo laga keenay gobolada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhammaystay kooras xifdiga Qur'aanka iyo barbaarinta toosan ee Islaamka oo ay 25 maalmood ugu xaraysnaayeen xarunta Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka Ramadaanta loogu talagalay ayaa ahaa mid ardayda fursad loo siiyey in ay wakhti buuxa oo firaaqa ah u helaan xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo casharo la xidhiidha akhlaaqda Islaamka, horumarinta nafta, wacdi iyo waana diini ah oo culimada dalka ugu waaweyn loo keenayay, maaweelo, jimicsi jidheed iyo ku tababaridda ku dhiiranaanta fagaara ka hadalka iyo in bulshada wax loo sheego. Ardayda ayaa muddadaasi marti u ahaa xarunta Kuweydiga oo noloshooda iyo hoygooda damaano qaaday. Waxa uu ahaa barnaamij noociisa markii ugu horeysay Somaliland lagu qabto. Sidoo kale waxay ahayd fursad dalbarasho, isdhexgal iyo weliba ilmaha lagu abuuro kalsooni ah in uu isku filnaan karo, iyadoo oo aan laga baydhaynin jidka toosan ee Islaamka iyo anshaxa wanaagsan. Munaasabadda lagu soo xidhayey barnaamijkan oo lagu qabtay xarunta Kuweytiga ayaa waxaa ka soo qeyb galay wasiirka waxbarashada iyo sayniska, mudane Doctor Axmed Aadan Buuxane, iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, Sheekh Almis Xaaji Yaxye Ibraahim iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Xarunta Kuweytigu waxa ay ka mid tahay mashaariicda waxbarasho ee Hay-adda Gargaarka Afrika, waxaana maalgelisa hay-adda caalamiga ah ee Alraxma Kuwait. Waxaana munaasibadda khadka maqalka iyo muuqaalka ah ee internetka kaga soo qayb galay madaxa mashaariicda Qur'aanka ee hay-adda Alraxma oo ku sugan dalka Kuwait. Mas-uuliyiintii barnaamijkani ka qayb qaatay oo hadallo dardaaran ah ka jeediyey munaasibadda barnaamijkani oo ahaa barnaamij ku cusub dalka ayaa hadallo dardaarana u jeediyey ardaydii barnaamijkani ka faa'iideysatay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Warbixin yar unbaan insha Allah idinka siinaya, maadaama oon ah mas-uulkii dowradan. Dowradu magaceedu waxay ahayd Addawra Almukathafa Liitmaami Xifdi Alqur'aani Alkariim. Waxay ahayd dowrada degdega ah ee muddada kooban loogu talagalay ee lagu dhammaystirayo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Ardaygii soo dhigtay 20 inuu 10-ka u harsan uu dhammeeyo, 30-ku dhammaystiro, kii 10 soo dhigtay inuu 20 gaadhsiiyo, kii bilow ahaa inuu ilaa 18 soo gaadhsiiyo. Dowro qaabkaas loogu talagalay oo mukathafa oo degdega oo muddo kooban loogu talagalay bay ahayd. Dowladdu xilligay bilaabatay waxaa weeye oo 1-dii bisha Ramadaan. Maanta oo 25-ka bisha Ramadaan aan joognana waa ay dhammaanaysaa. Dowladdu goobta ay ka dhacaysay oo ka qabsoomaysay waxaa weeye xarunta waxbarashada Kuweytiga ah ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Ardayda ka qayb qaadatay dowladda ee lagu furay waxay ahaayeen 120 arday. Waxaa dowladda dhammaystay maanta oo xafladda inala fadhiya 116 arday. Afar arday ayaa macduur noqday, qaarna xanuun u baxay, qaarna hawsha sii wadi kari waayey. Ardayda waxa ay ka kala yimaadeen shan mantiqo ama shan goobood bay ka kala yimaadeen: magaalada Hargeysa oo dowladdu ka dhacaysay, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Boorame, Burco iyo Ceerigaabo ayay ka kala yimaadeen. Ardaydu muddada kooban awgeed waxa ay haddana xaqiijiyeen hadafkii laga lahaa iyo ujeeddadii loo aasaasay dowladan ee loogu talagalay. Mid walba goobtiisii iyo goortiisiibuuna ku gebagabeeyey. Waxyaabaha dowladda ay dhexdeeda qabsoomay ayaan insha Allah si kooban u dulmarayaa. Waxyaabaha dowladan qabsoom waxaa ka mid ah, kow ee faa'iidada ugu weyn ah, kow, inay salaada ardaydu ay jamac iyo jamaacad ku tukanayeen oo ku oogayeen shanta waqtiba, taraawiixda, tahajudka, muddadii ay joogeen dowladan. Laba, in ay 25-ka maalmood ay daa'imeen oo laazimeen aqrinta adkaaru sabaaxi walmasaa, maalin walba si fiican ay u akhriyayeen. In ay sameeyeen ama ay ka heleen meesha isboortiyo, annashaat alriyaadi kala duwan inay ka heleen, oo maanta ay la hoyanayaan iyagoo isboortiyo kala duwan yaqaana, xaafidayna welibeetana waxyaabo fara badan. Hal mar idinkoo aan idinka raalli ah, insha Allah iga raalli ahaanaya, waxaan rabaa kelmadda ay Ustaad Muxsin ka barteen nashaat alriyaadi inay hal mar ku dhawaaqaan iyagoo gacmaha sidii leh. Kow, laba, saddex. Almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif.
وفي كل خير. تلك هي افتتاحتنا في كل يوم.
أهلا وسهلا بكم في مجمعكم مجمع الكويت. هذه الدورة التي يشارك فيها 120 طالب من جميع أقاليم أرض الصومال والإقليم الصومالي الغربي جيكجيكا. بدأنا هذه الدورة وكنا نتوقع أن يتغيب أو ينسحب عدد كبير، ولكن لم ينسحب سوى 4 أطفال لظروف أو 6 لظروف خارجة وقاهرة خارجة عن إرادتهم. الكلمات التي قيلت كبيرة وكثيرة، فلا أستطيع أن أزيد عليها إلا أن أهنئ أبناءنا الحفاظ على ما وصلوا إليه، وهذه تعتبر البداية بإذن الله تعالى، وهذه الذكرى الأولى لحمل القرآن الكريم من هذا المجمع لهؤلاء العدد إن شاء الله سبحانه وتعالى.
Hadday tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca farsamada, hadday tahay dhinaca waxbarashada kala duwan, hooyga, cuntada, masaajidka, waxaa soo gasheen waxa weeye waddan dhan oo isku dhan oo aan Hargeysada kale waxba uga baahnayn. Taasi waxayna tusaysaa in bini'aadanku wax qabsan karo. Marka dhallinyarada halkan fadhida ee kitaabka Ilaahay xafiday, waxaa kaloo ku darsanaysaan kitaabka iyo culumta barateen wixii noloshiina ku saabsan ee halkan ka barateen iyadana. Aad iyo aad anigoo runtii uga mahad celinaya Majmac Alkuweydi waxyaabaha naadirka ah ee uu ku soo kordhiyey dalkeenna ee u baahan ku dayashada. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dowladda Kuweytna. Runtii waynu uga mahadnaqanaa dacmiga joogtada ah ay u fidinayso guud ahaan majmacan iyo majaamicda kale ee magaalooyinka kale ku yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Aad.
Bacd asalaam, horta ani waxay ugu tahay maalinba cilmi baa la bartaa. Ani maanta waxay la tahay cilmi weyn oo la qaatay. Dowraadka cilmiga waa xeelad iyo garasho. Walaalkaa hadduu kaaga xariifsan yahay waa laga qaataa. Ma aanan filayn nooca in la samayn karayo, laakiin waa fursad dahabiya. Anu waxaan dhihi lahaa Sheekh Maxamed meel ku qoro, waa inaan fulinnaa tanoo kale. Anugu waxaaba la dhacayba ubadka intaa leega inoo xaraysan haddii aynu dalka ku wada xarayna goobo badan oo ka mid ah oo sidaa loo quraan ruugayo oo Ramadaankana loo akhriyayo, dee shafeecadiiba halkan aan ku helaynaaba.
Anigoo matalaya oo ku hadlaya afka maraakista ka faa'iidaystay fursaddan qiimaha badan leh oo ka socda Markisul Qiyam oo ku yaala magaalada Hargeysa. Runtii waxay nooga dhigan tahay fursad marla arag ah, fursa naadira wa thamiina jiddan. Waxay nooga dhigan tahay fursad naadira oo aada u qaaliya oo marla arag ah. Waanan bogaadinaynaa ardaydii warbixinta aanu ka helaynaana warbixin aada iyo aada u qiimo badan weeye. Saameyn waxay ku yeelatay cibaadadoodii, saameyn waxay ku yeelatay qur'aankii ay akhrinayeen, saameyn waxay ku yeelatay tarbiyadoodii xataa iyo qaabkii ay uga faa'iidaysan lahaayeen bisha Ramadaan.
Ka ugu horreysa Ilaah baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala kulankan inaga soo qaybgeliyey oo xaflad loo dhigay dadaalkii lasoo dadaalay 25kii cisho. Xafladdan xaflad baa ka dambayn doonta oo aakhiro ka dhici doonta oo dadka xufaadda Ilaahay ku maamuusaya subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamaha waxaa la odhan doonaa: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa.
ودعت روحي لا ودعتها أبدا، فدا لروحي أعمامي وأخوالي، فدا لروحي روحي تودعني بوابل من سخيل الدمع همالي، قامت تودعني ملتاعة عطل ترجو نجاتي في حلي وترحالي، وكم دعت لي يوم البين جاهدة يا ما أحيل دعاء من فم حالي. أهل الجزائر قال هو، نقول نحن أهل الكويت جئناكم على عجل، نجزي الكويت إرقالا بإرقال، حتى تبدت تباري الحور سافرة طوقا بطوق وخلخالا بخلخال، فالدين يجمعنا والضاد يمنعنا والقدس يسألنا فكا لأقلال.
Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa xukuumadda iyo shacbiga Kuwait iyo hay'adda Hay'at Araxma Alcaalamiya, Hay'at Alifriqiya, Lajnat Alifriqiya Lilghaasa iyo dhammaan cid kasta oo gacan ku leh inay halkan quruxda badan runtii ay gacan ka geysato. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay runtii aanna garan karaa isbedelada iyo waxa weeyaan laga sameeyey maalintii halkan la dhagax waan joogay Ilaahay fadligii. Waxay ahayd meel bannaan ah oo aad iyo aad u siiga badan. Waxaan u malaynayaa inay ahayd 2012-kii baan filayaa. Maalintaa waxa weeye meel bannaan oo aad u siiga badan bay ahayd. Mas-uuliyiintii markaa joogtay ugu horreeyey madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taandho halkan laga sameeyey markaa badankeeda dabayshii baa naga qaaday. Duruuftii ka muuqatay iyo quruxda ay maanta leedahay